Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: beesha Warsangeli oo si deg deg ah markani ugu biirtay safka Somaliland. Waxay isku dhiibeen Cabdiraxmaan Ciro. Burburka SSC Khaatumo oo markan qarka u saaran, ciidankoodii ugu badnaa oo ku biiray safka Somaliland, iyo sidoo kale ciidamada gobolka Sanaag ee Somaliland ku biiray safkooda. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan akhbaaraadka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee macluumaadka xasaasiga ah ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheer garayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo gudbino. Adigoo rukumanaya barteennana waxaad furataa gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Beesha Warsangeli ayaa waxaa xoga la helayo ay muujinayaan in markani ay si toosa ula safteen Somaliland, taasi oo muujinaysa inay isku dhiibeen markani oo garaadadii beeshu ay si wadajir ah ula safteen dhinaca Somaliland. Burburka SSC Khaatumo ayaa muujinaya hadda mid xoogeysanaya marka la eego beeshaasi oo si toosa uga baxday safkii ay markii hore kuli jireen Firdhiye, waxaana ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo lagu tilmaamay inay tahay khiyaano si cad markani iyo dhabarjab xoogan oo uu la kulmayo Firdhiyaha hogaamiya Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Gobolka Sanaaga oo ay beeshu degto ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Somaliland ayaana qorsheynaysay inay qaado dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ama ugu culus ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada kama dambeysta ah ee hadda la gaarayo iyo mowduucyada arrimahani la xiriira ayaana muujinaya inay sii kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira, iyada oo si deg deg ah markan loo qaadayo dhaqdhaqaaqa kama dambeysta ah ee arrimahan khuseeya. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay sii kordhiyeen dhacdadii ugu weyneed ee horey u taagneed, iyada oo ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay si toosa markani ula safteen dhanka beesha Warsangeli. Ciidankaasi ayaana isku dhiibay safka Somaliland, iyada oo la qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira. Dhacdooyinkan taagan ayaana qeyb weyn ka noqonaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa. Waxaa Qaramada Midoobey markani ay qaaday tallaabadii ugu weyneed iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa, taasi oo lala xiriirinayo hadda in si kama dambeys ah ay u qaadayaan Qaramada Midoobey. Waxaana aada u xoogan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinkan xasaasiga ah ee arrimahan ku saabsan. Macluumaadka hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka Qaramada Midoobay hadda ay qaaday, iyada oo ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxayeen warar kala duwan iyo macluumaad la xiriira qorshihii ugu dambeeyey, go-aanada waaweyn ee aadka u culus ee weliba lala xiriirinaya hadda in go-aankii ugu dambeeyey loo qaadayo tallaabooyinka qaarkooda. Xogaha ayaana muujinaya inay sii kordhayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo ay aada u xoojinayaan dhinacyadani, waxaana ay markaasi muujinayaan in la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira. Sidoo kale waxay hadda Qaramada Midoobay u qaaday tallaabadani si kama dambeysa, waxaana xogaha ay muujinayaan in la kordhiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyada oo ay hadda xoogeysteen dhinacyada kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan ku howlan. Macluumaadka xasaasiga ah ee hadda soo ifbaxaya ayaana muujinaya in si gaara markani loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo dhinacyadani ay ku howlan yihiin, iyada oo si kama dambeys ah loo fulinayo tallaabadii ugu weyneyd ama dhacdadii ugu xooganeyd ee la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah ee go-aankan lagu lifaaqayo, iyada oo loo eegayo.
Mowduucyada waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee lagu soo afmeerayo tallaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshayaasha kama dambaysta ah ee Qaramada Midoobay qudheedu ay ku howlaneed maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo saad ciidan oo durbaba ay ciidanku la wareegeen, waxaana ay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ka wadaan hadda goobo hor leh, iyada oo tallaabooyinkani loo qaaday si kama dambeysa ama si deg dega, waxaana taasi ay muujisay inay kordhiyeen dhinacyadani qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka military ee la qaadayo. Xogaha qaarkii ee hadda aynu heleyno ayaa muujinaya in ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyin military oo waaweyn, weliba aada u culus, taa oo muujiyey inay kordheen guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii socday, waxaana ay hub culus oo ay heleen ciidamadu ay dhoolatusyo ka sameeyeen goobaha jiidaha hore ee dagaalka, iyagoo u dhaqaaqaya aagga difaacyadii u yaalay ciidanka Somaliland si ay u ruuqaansadaan ciidanka. Amaro culus ayaana la siiyey, iyada oo hadda ay u muuqato in la kordhinayo tallaabooyinka military. Haddana waxaa amaradii soo ifbaxay saacadihii lasoo dhaafay ahaayeen kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayay, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee durbaba loo qaadayo, iyada oo ay xoojiyeen dhinacyadan qorshahoodii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Militariga Somaliland ayaa mar kale dhoolatusyada hadda ay bilaabeen iyo guud ahaan ciidanka kale ee qeybahooda kala duwan ee hubka iyo saadka ciidan lagu wareejiya ayaa ka dhigan inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aano waaweyn lagu gaarayo, iyada oo mowduucyada hadda taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimaha la xiriiraba ay yihiin kuwo kordhinaya tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa, miisaan ahaana aada usii qaadaya qorshaha kama dambaysta ah ee Turkiga iyo Israel ee Somaliland ee qalabeynta ciidamada ayaana ah mid weli sii socda, iyada oo lagu dhawaaqay tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa ee arrimahaasi la xiriira, waxaana aada loo qalabeeyey ciidankii ugu tirada badnaa ee Somaliland oo militariga iyo qeybahooda kala duwan leh oo dhaqdhaqaaqyo durbabo markaasi la filayo inay bilaabaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneyd ee military, isaga oo ku dhawaaqay go-aan deg deg ah oo xukuumaddiisu ay ku dhaqaaqayso, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyo hore u socday. Tallaabooyin military ayay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan xukuumadda, taa oo muujinaysa in awood military markani ay xukuumadda Ciro kula wareegayso goobo kale oo hor leh, dhaqdhaqaaqyana durbaba ay ka bilaabeen, iyada oo tallaabooyinkaasi durba ay muujinayaan inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee loo qaadayo tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo weliba aada u xoogeysanaya. Xogaha hadda ina soo gaaray iyo wararka aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan cajiibka ah ee xukuumadda Somaliland durbaba ay qaaday, taa oo meesha ka saareysa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyay, cabsida jirtay iyo dhaqdhaqaaqyada military ee taagnaa, waxaana ay hadda muujinaysaa tani sidoo kale culeysaadka jira in ay meesha kasii saari karto ama ay u muujin karto in ay kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo lagu sifeeyey tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa ee xukuumaddu ay qaadayso, waxaana ay mar kale ku dhiiranaysaa in ay si deg dega markani u qaadaan tallaabooyin dhoolatus ah oo ay muujinayaan dhinacyadani, iyada oo wadahadallo la doonayay in la dhexdhexaadiyo oo ay tallaabooyinka military xukuumadda Somaliland ku joojiso ugu dambeyn ay kusoo dhammaadeen isfaham waa iyo in dhinacyadu ay qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee military. Waxaana hadda ay muujinayaan weliba si gaar ah inay dhaqdhaqaaqyadan u qaadayaan, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhiiraday qorshihiisii ugu dambeeyey ee tallaabo military inuu qaado, waxaana ay muujisay tallaabadaasi inay sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha aadka u culus ee waaweyn ee xukuumaddu ay hadda kusoo gabagabeyneyso tallaabooyinkeedii waqtiyadii lasoo dhaafay ay sida gaarka u qaadaysa, iyada oo cabsi badan ay jirto, haddana Somaliland tallaabo military ayay si deg dega u qaaday. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa tallaabooyin waaweyn waxa ay u qaadeen si kama dambeysa, iyaga oo howlgal culus.
Ka fuliyey deegaano dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dagaalka oo ahaa mid aada u culus ayaa ka dhacay gobolka Sanaag deegaano hoostaga, waxaana isku fara saaray ciidamo ku sugnaa halkaasi oo rabshado ka abuurayay maalmihii lasoo dhaafay iyo ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka hortegay qorshayaal halis ahaa oo ay si gaara u maleegayeen qaar ka mid ah jabhadihii la abaabulay ayaa dhinacyada la dagaalgelinayay maalmihii ugu dambeeyena dhaqdhaqaaqyadaasi wax ka waday. Tallaabooyinkan qaarkood hadda laga hortagay ayaa la muujiyey inuu yahay kii ugu weynaa, iyada oo loo qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira si kama dambeysa loona soo afjaray. Waxa ay hadda muujinaysaa tallaabadani mid militari oo xoogan oo ay ciidanka qaranka Somaliland hadda qaadeen, kana hortageen qorshayaal halis ah oo ka socday gobolka Sanaag, waxaana ay dagaal ku qaadeen jabhado iyo maleeshiyaad halkaasi lagu aruurinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Gobolada Sanaag, Awdal iyo Salal waxay ahaayeen kuwo laga waday arbushaad, waxaana taasi ay abuurtay in ciidamada ay ka hortagaan. Militariga Somaliland ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, waxaana taasi ay keentay in si deg dega markani ay uga jawaabaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgallada kama dambaysta ah ee ciidanku ay sameynayaan, iyo sidoo kale in la qaado tallaabooyin militari oo deg deg ah, taa oo abuureysa in ay si kama dambeysa markani u qaadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey, iyada oo mar kale la qaadayo dhacdooyin kala duwan. Haddana maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ka hortegayeen qorshayaasha halista ah ee ka socda gobolka Sanaag, oo ay u arkaan markani in looga hortegayo si deg deg ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyadani ay ka wadeen iyo abaabulka xoogan ee la doonayay in halkaasi laga sameeyo. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u socday tallaabooyin waaweyn oo kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadeen qaar ka mid ah wufuudda dowladaha qaarkii ee taageersan xukuumadda Ciro ee dhaqdhaqaaqyada waday, iyada oo si gaar ah ay markani dhinacyadan u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si kama dambeysa ay u gaareen go-aankoodii ugu dambeeyey. Wufuuddan ayaa ka degtay magaalada Hargeysa iyaga oo ka socda dowlado waaweyn oo caalamka ah, waxaana ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee go-aankan lala xiriirinayay in waqtiyadii lasoo dhaafay xukuumadda Ciro ay markaasi heleysay, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen. Ayaa haddana waxay u muuqataa mar kale in ay si kama dambeysa ay dhinacyadani u gaarayaan go-aankii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee lala xiriirinaya arrimahan, si kama dambeysana markaasi loogu dhawaaqayay. Waxaa dowladahan qaarkii ee hadda ka shaqeynaya arrimahani ay yihiin kuwo waqtiyadii ugu dambeeyey wufuud caalamiya u direysa magaalada Hargeysa, waxaana Mareykanka xubno ka socda mar kale iyana ay gaareen magaaladaasi, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadu siyaadeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Ayaa haddana hadda waxaa la muujinayaa inay kordheen tallaabooyinka kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyo in ay markaasi siyaadeen dhacdooyinka ugu dambeeya ee go-aan qaadashada ugu weyn ee dowladahan aqoonsiga iyo arrimahan ka shaqeynaya ay si gaara markaasi ugu dhawaaqi doonaan, iyadoo aan la ogeyn si rasmiya waqtiga ay markaasi go-aanada soo saari doonaan dowladahani. Balse xukuumadda Ciro dhaqdhaqaaqyada ay ku howlaneed waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ama ugu adkaa mowduuc siyaasadeed ahaan inay markaasi kordhiyaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee tallaabooyinka arrimahan lala xiriirinayay waqtiyadii lasoo dhaafay, dhinacyadan oo ka howlanah inay markaasi si kama dambeysa ugu dhawaaqaan dhacdooyinka ay sidoo kale ku howlan yihiin ama ay tallaabooyinka ay qaadayaan ay si kama dambeysa markani ugu gudbayaan marxaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan xasaasiga ah ee waqtiyadii lasoo dhaafay aada loo adkeynayay.